Xiise dagaal oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wadadega deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Dhagaxdheer oo dhanka bari kaga beegan magaalada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Xiisadan dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayso isqabqabsi u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee dhul beeraley ah oo halkaasi ku yaala oo wada degaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in haatan xaaladda deegaanka Dhagaxdheer ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu halkaasi ka qarxo. Wararka aan helina ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaanka ay bilaabeen in ay labada dhinac u kala gurmadaan, waxaana ilaa iyo haatan jirin wax waanwaan ah oo labada dhinac laga waxaana ilaa iyo haatan jirin wax waawaan ah oo labada dhinac laga dhex bilaabay, taasi oo keeni karta in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Deegaanada Siigaale iyo Dhagaxdheer oo ka tirsanaa deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa horey dhowr jeer ugu dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo dagaalkoodu u geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.